العالمين الذي أكرمنا بهذا اللقاء وشرفنا أن نكون من مجلس الذي هو يحيى سنة النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابة الكرام أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaanu mahadcelinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey majlis ka mida majaalista lagu noolaynaayo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, taas oo ah nikaax. Nikaaxa sidaan wada ognahay wuxuu ka mid tahay sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kaliyana ma ahane, sunanta ambiyadii ka horreeyey ayaa nikaaxa loo jideeyey. Intaas kadib waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ka yeelo nikaaxan nikaaxii Nebiyullaahi Aadam iyo Ummunaa Xawaa oo kale Allah ka dhigo. Nikaaxan Allah ka dhigo nikaaxii nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ummunaa Khadiija. Nikaaxan Allah ka dhigo nikaaxii lagu barakoobay, owlaad saalixiina dukuur u badan in Ilaahay naga siiyo. Waxaan u fadhina waxaa waaye nikaaxii gabadhaydii qaaliga ahayd Fahiima Xasan Cabdiraxmaan, sidoo kale Fahiima Xasan Cabdiraxmaan, sidoo kale Zakariya Maxamed Cabdiraxmaan, meeshaas oo lagu wada kulmay jadka oo ah Cabdiraxmaan. Waxaanu wada mahadcelinayaa marka dhammaan ka soo qaybgalayaalka, hadday yihiin culamaudiinka, akhyaarta culamaudiinka oo nagala joogo shariifkayna, akhyaarta oo nagala joogo nabadoonkayna Dhegaweyne, iyo dhallinyartii maanta intooda ugu badneeday markii laga reebo qaar ka mida iskaabulada ugu badneed. Marka hadda wax ka xuso oo kale maantana la rabaa in looga baxo laguna daydo sida Daacadoo kale, waa bogaadinaa inuu hor u socdo, Cali oo kale inuu hor u socdo, wiilkayga qaaliga Cabdiqaasin Abshir Xasan waxaan ku leeyahay hor u soo soco adeer macaan. Waxaan soo dhowaynayaa ninkii ka horreeyey ee ah Cabbaas, ku dayda Cabbaas iyo Zakariya. Intaas waa kaftankayn. Gabadha aabbaheeda ay soo wakiishay, awowana hore ii wakiishay Xasan Cabdiraxmaan. Gabadhu waa sidaa noogu sheegay aabba iyo wiilkuba, waa gabadh aan weli guur hore u soo marin. Sidaas darteeda haddii gabadha aabbihii uunan ka soo qaadanin idan, zawjka waxaa shardi u ah maherkaas markaas lagu nikaaxinaayo inuu muusir ku yaho, tanaad uu ku yahay, hadduuna aabbaha mujbir uu yahay. Laakiin haddii aabbaha idan uu haysto, shardigaas waa laga fakahaa. Aabba gabadha idan waa ka soo qaatay sida uu noo sheegay, annagana waana wakiishay dhammaanteen. Marka waxaadan wada nahay shuhuud. Faatixada noo akhriya in Ilaahay marka sawaabka Ilaahayna waafajiyo. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sahbihi wasallam. Bismillahi rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن بالله ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله رب العالمين. المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم خير ما عمل بكتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك وأنكحك على ما أمر الله تعالى من إمساك بمعروف وتصريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك فهيمة حسن عبد الرحمن بوكالة أبيها إياي وبإذن أبيها إياي، ومهرها 25 جرام من ذهب، فلها المطالبة منك متى شاءت.
قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
الحمد لله رب العالمين. المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم خير ما عمل بكتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك وأنكحك على ما أمر الله تعالى من إمساك معروف تصريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك فهيمة حسن عبد الرحمن بوكالة أبيها إياي وبإذن أبيها إياي، ومهرها 25 جرام من ذهب حالا في ذمتك، فلها المطالبة منك متى شاءت.
Qabiltu nikaaxaha wa taswiijuhaa bilmeher madkuur.
Fahiima Xasan Cabdiraxmaan ah idanka aabbaheeda, wakaalashada aabbaheed, maharkeeda oo 25 garaan oo dahaba aan kugula nikaaxiyey. Fahiima Xasan Cabdiraxmaan.
Fahiima Xasan Cabdiraxmaan.
Maharkaas 25-ta garaam oo dahabka ah.
Meherkaas 25-ta garaam oo dahabka.
Nikaaxinteedii.
Nikaaxinteedii.
Waa ku aqbalay.
Waa ku aqbalay.
Waana ku raallahay.
Waana ku
Shama Allah binakum faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.